Wax yar ka hor waxaa baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter-ka, lagu baahiyey muuqaal lagu tilmaamay inuu yahay laba gabdhood oo Soomaali ah oo shalay meydadkooda laga helay qeybo kamida dalkani Kenya. Labadaasi gabdhood ayaa muuqaalka waxa uu muujinayaa iyaga oo guriga mar iskala soo baxaya, qeybta hoosena usoo degaya, weliba gawaarida loo yaqaano tagaasida ama kuwa online-ka laga dalbado qeybta hoose ka raacaya, sida muuqaalkaba lagu sheegay. Gabdhahaasi meydadkooda ayaa shalayto laga helay qeybo kamida dalkani Kenya, waana Soomaali, waxaana la leeyahay ilaa saddex ruux ayay gaarsiisan yihiin oo weliba isku qoys ah, iyagoo dil fool xun loo geystay, dhaawacyo badan ay jirkooda ka muuqdeen. Laamaha amnigu weli waxa ay baarayaan qaabka ay dhacdadaasi u dhacday, weli wax war ahna kama soo bixin, balse muuqaalkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee gabdhahaasi ee markaasi kaamirada CCTV-ga ee guryaha lagu xirto ay duubtay ee markaasi ee lagu arkay.
Waa muuqaalkii gabdhihii Soomaalida ahaa ee Nairobi lagu laayay, lagu xasuuqay, ee la jarjaray, lana kufsaday xilligii ugu horreysay ee guriga kasoo baxeen. Markan waxay u socdaan, waxay ku raadinayaan hooyadood, waxayna u socdaan isbitaalkii ay aaday ayay tegayaan. Waa kuwaana meeshii isbitaalka ayay markaa yimaadeen. Waxaa ka dareemaysaa dad iska faraxsan waaye, kama qasno oo walwal ma haysto. Hadda kadib waa marka inta la soo waco oo mataqaanaa loo tilmaamo oo tagsiga ay raacayaan oo xaalka uu halaabayo. Muuqaaladan waa muuqaalada ugu dambeysay.
At this point, reer Nairobi waxaa filanaya inaa maqashaan waxa ka dhaca magaalada oo gabdhaha yaryar iyo hooyadood, cunug yaro 11 jira iyo gabar kalo 22 jira iyo hooyadood in magaalada lagu dilay. And I don't know, it's so sad. Horta before videoyaashaas aan arkin oo hadda si fiican like official newska kasoo baxeen, dad waxaa jira videoyaashooda arka oo dhahaya na gabdho lala dilaa meelahaas yaalaan, gabdhaha Soomaalida wareegaan oo saan ah. Stop, please, min fadlikum, because waxaa arkay already videoyaal laga sameeyo la dhahay laba gabdhood oo meel laga keena mala yaqaano sijui meydkooda meesha yaalaan, gabdhaha Soomaalida habeenkii wareega. Gabdhaha masaakiinta hooyadood bay raadinayeen, okay? Waa gabar iyo cousinkeeda, so waalidkood bay raadinayeen. I think habaryar iyo kala tahay ay raadinayeen darteed baana loo dilay. And it's extremely sad how meel negative ah orod ku gaarayno, like post garaynayno the most like negative thing, because mataqaanid qofka meesha ka yimid, mataqaanid qofka wuxuu yahay, mataqaanid meesha u socdeen. Ah, gabdhahan Soomaalida habeenka iska socda iska leedahay, but in reality gabdho masaakiina waxaa waaye hooyadeed ay kasoo tagtay, ay sugaayeen oo waqti intay ku imaan weysa gaari soo qaateen oo soo raadiyeen oo masaakiinta dhibkaas loo geystay. Please, let's be careful, because the first version of the story aan maqlay waxay ahayd the worst, okay? Dadkan dad bay leeyihiin, dad bay ka dhinteen, dad bay qabri ka galeen. War qofka ugu xun xataa hadduu dhinto meeshaasaa looga haraa, because raali, I mean, raali noqo iyo cafi ma dhihi kartid. Qof hadduu dhinto uu qof xun ahaa, meeshaasaa looga haraa, waxna lagama daba sheego. I mean, it's just very, very, very basic etiquette. So qof haddii wax ku dhacaan uu dhinta aragtay, Ilaahayo asoo xumaan sameynaya xataa hadduu dhinto meeshaasaa looga haraa, lagama daba hadlo, because cafi ma dhihi kartid, waxna kuma dhihi kartid. Dada kaleeto, qof walba dad buu leeyahay, okay? Qof walba dad buu leeyahay, qof walba dad buu ka dhintay, sida uu dhintay iyo manaqaano. Yacni qof hadday wax ku dhacaan, ama gabar Soomaali habeen 9 saac haddii meel lagu dilo, ama wiil Soomaali haddii habeen 10 saac meel lagu dilo, isaga har, isaga bax, because imagine rumors khalad ah intaa wareejisay, at the end of the day sheekada ay soo baxday inay sheeko ay duwan tahay, dadkaasna qabri ay ku jiraan, cafi ma dhihi kartid. Qaraabadoodii dadka internetka ku jirana waad xanuujisay oo xanuun baa u geysata nafsiyan, maskaxiyan. It's really bad and it's really sad. Please, hadallada dhaheeno mar hadday khadka galaan ma baxayaan. Like ani xataa haddaa video dhaho kanaa tirtiraya, laazim ama qofaa duubaya ama anyways, it's just going to be outside there. Sidoo hadalkaas kaaga soo baxay waaye, mana celin kartid.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii jamaacada Option ku xiran meel walbaad joogtaan. Maalin Arbaca wanaagsan. Aniga waxaan soo galaa mararka arrimo xasaasi ay jiraan, sidaa ogtihiin, oo aan ka warbixiyaa in sida dadka Soomaaliyeed uu u gaaro sida wax u jiraan magaalada Nairobi. Hooyada Soomaaliyeed iyo labadeeda gabdhood, gabadha yartaa 10 jirka iyo gabadha 20 jirka lagu dilay, yaa ka dambeeyo iyo waxaan maxay yihiin? Dad badan, Soomaali badan waxay u malayaan dad qaas, dad yaqaana ciddaan iyo maya. Waqti xun iyo time xun ee hooyadaas kusoo aaday. Qoladaasna waa idiin sheegi doonaa waxaan samaynayso. Wax siyaasad la yirahdo ma jiraan, wax la yirahdo ma jiraan. Waa qolo tuuga ah oo mataqaanaa dumarka magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya guud Bilaabeen sanadka hore ilaa sanadkan. Kooxna ma ahane, waa dad ayaga iska sameynaya waxaan. Dowladdana waxa waye waa kula joogta. Hadda ninkaas ujeedin waa lasoo qabtay, 42 naagu dilay. Waxa waye, walaalayaal, intaa sheekada gelin, dadka Soomaaliyeed waxa waaye annaga waxaan lagu xantaa wax ma aqrino. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhibaatadana haysato meel kasta aan joogno, saas waa Mareykan joogno, Yurub aan joogno, markay wax dhacaan besaan raadinaynaa. Laakiin mar walba waxaa important ah, hooyo haddaad tahay, ilmaha haddaa haysato oo Yurub aad joogto, adduunyada meel kasta aad ka joogto, ama qurba haddaa joogto, Carab joog ama Afrika joog, waxa waaye fiidkii 10 daqiiq waxba kaaba dhimayso, jaraa'idka ama telefishinka waa inaad dhegeysataa. Wixii jiro waa inaad la socotaa, waa very important waay. Waxaan muddooyinka dhan telefishinka Kenya waa laga hadli jiray. Waxaan mudday soo socotay. Sidaa ujeedin, banaanbaxyaa ka dhacay oo telefishinada caalamka laga soo daayey, France 24 Hour laga soo daayey, CA laga soo daayey, Sky News laga soo daayey, BBC laga soo daayey, caalamka jaraa'id Aljazeera, meel aan laga soo daayna ma jirto. In dumarka Kenya in la dhameeyey, macnaha eber laga dhigay, la dilo oo waxay haystaan markaasna M-Pesada laga dhaco oo qaar la kufsado, qaarna la dilo. Sanadka hore socotay, sanadka dhan socotay, waana kuwaasa CNN iyo kulli jaraa'idada dhan, telefishin caalamka dhan sheegay. Way fiiri, banaanbaxan ku dhaha, banaanbax dumarkii banaanbaxyay qabanayeen, banaanbaxyay dhan sanadkan dhan, Janaayo iyo Febraayo kulli waa socdeen. Soomaalida Kenya maxay ka ogyihiin? Waxba kama ogi Soomaalida Kenya. Ha inay TikTok la soo galo, la buuqbuuqo, live qolo la tagtago, lagu sheekaysto le u sheeg Soomaalida Kenya. Wallahi bilaa inaa bidi sheegay wallahi. Marka hooyada arrinteeda waa idin soo wadaa. Marka walaalayaal, Soomaalida wax ma raadiyaan, sida wax u dhaceen iyo jaraa'idadana waa la socdaan. Waxa waaye ninkan waa la qabtay. Sidoo kale ah dad badanna ilaa hadda waa lagu raad joogaa magaalada Nairobi iyo dalka Kenya guud iyo degmooyinkiisa, macal gobollada, macal magaalooyinka. Sanadkan hadda aan ku jirna bisha Oktoobar 2024-ka, ugu yaraan ilaa iyo dhowr boqol ka badan oo dumara la dilay. Macnaha ninkan keligiisa 42 dilay. Taas horta Soomaalida inoo fahantaa la rabaa. Koox iyo dad ma soo qaban qaabanine, dadkan waa tuugo waay, adduunyada inay ka jirtaa marmaray kacaan. Marka tuugaas wuxuu sameeyo dadaa ku daysanaya, wuxuu u noqonaa role, macnaha model u noqonaa, wuxuu sameeya ka daba sameynaya, magaalay ay ka sameynayaan. Marka waa in dowladdu waa kusoo joogtaa oo unida la samayn doonaa oo ciidamada dhar cad eh oo magaalada iyo degmooyinka gobollada dhan galo oo nimankan dabaqa qabto. Sida ninkan loo soo qabtay, waxaa loo soo qaban doonaa kuwa falkaas ka dambeeya hooyada Soomaalida iyo imaamada dishay. Haddana waxaa idin faahfaahinaya kiiska soo u dhacay hooyada Soomaalida. Marka wax Soomaali la yiraahdo iyo wax siyaasi la yiraahdo iyo wax haddada ka dambeeya ma jiro. Tuugaa ka dambayso, muddooyinkaa dhan soo socotay, waana adduunyada inay ka jirtaa. Marka qaarkood saanay u sameeyaan, Latin America ka dhacdaa, Maraykankay ka dhacdaa, nin dad iska dilaayo, nin kalaa ku daysanayo, magaalo kalaa naaga lagu dilaa, magaalo kalaa naaga lagu dilaa. Waxa waaye tuugo iyo waxa waaye nin waxa waaye maskaxiin u jiran waay. Taas waa fahanteen. Okay, hooyadan Soomaalida, walaalayaal, gurigeeda ka baxday, waxay aaday isbitaalka. Isbitaalka jidka aa lagu galay, ay nimankan ku qabsadeen. Hal nin miyaa, laba nin miyaa, lama ogo. Adiga markay 8 saac, 7 saac camal ay weysanaayeen, telefoonka ay ka qaboweysay, aa lasoo waxay guriga, gabadhii aa lasoo waxay. Ayadaa habartaas siisaa mar intay nooleed. Kadib habarta waa dileen gabadhii. Waxaa la dhahay hooyadaa aa ku baahan, waa inaa imaadaa. M-Pesada waxay ugu jirtana hooyada waa laga qaatay. Gabadhina markay imaadana M-Pesada waxay ugu jira waa laga qaatay. Gabadha 22 jirka ah waxaa la socotay gabar yar oo walaasheeda oo 10 jir ah, labaduna waa la dilay. Kiis saas oo u dhacay. Muuqaalkaas ujeediina waxa waaye muuqaalka ugu dambeeya maamada oo SSTV ga laga qabtay waay, CC waxaa sheegaa raalaada CCTV ga laga qabtay waay. Muuqaalkaas muuqaalka ugu dambeeya waay. Marka jaraa'idadu waxay sheegeen in taxi markay gabadha imaanaysay inuu taxi mataqaanaa meesha joogay oo kasoo degay ninkana nin madow waay. Sida hadda la sheegay, Soomaali shaqo kuma laha, madow Kenyaana dilay. Taasna waa fahamtay maamadii iyo labadaas cunug. Gabar kaloo ayadana Kenyaana oo 16 jira la dilay, ay Soomaalida ku qaldeen inay gabar Soomaalida, gabar Soomaalida gabar Kenyaan waay. Taasna waa fahamteen. Marka walaalayaal, kii saas u dhacay, afar qofaa la dilay. Macnaha Soomaalida saddex waaye, halna waa Kenyaan waay, kullina dumar waay. Taasna waa fahamteen. Dowladda marka hadda waxa waaye shiradaa loo fadhiyaa. Waxa waaye wasaaradda arrimaha gudaha iyo mataqaana ciidamada dharka cadka ee dalka Kenya waa in koox la sameeyaa, magaalada lagu soo daayaa. Arrintaas u dhacday ilaa gobollada ilaa tuulooyinka, arrintan way ka dhacdaa. Taasna waa fahanteen. Qof walbo Kenya joogna waa ogyahay waxaan. Marka waa tuugo oo programkan oo waxa waaye samaynaysa waay. Macnaha waxa waaye sababtan waxa waaye ninka waxa waaye wuu la dagaalami karaa, laakiin gabar iyo hooyo ma la dagaalami karto. Ninkan wuxuu wataa faaso wataa ama garuunu wataa, waxa waaye waa wuxuu leeyahay waa ku dilaa ama waxa waaye keena telefoonka. Marka telefoonka iyo wixii dhan uu ka qaatana, waxa waaye waa dilaa ama waa kufsanaa ama 100% waa dilaa. Wuxuu leeyahay amay ku sheegtaa. Marka dumarka waa u nugul yihiin markii la qabsado.
Macnaha ninka marka ninka xoogaa waa iska celin karaa, waa dagaalami karaa, ama wiilka dhalinyarada ah, laakiin gabar iyo hooyo iyo waxa waye ma dagaalami karto. Taasay marka u raadsadaan. Macnaha taas way, taas waa fahantay. Waxaana keenay waxa waaye dhaqaale xumada iyo dhibaatada ka taagan dalka Kenya. Ah, horta sheekadaa keento. Sheekadaana dil horta waa ka dhici jira. Ani intaan joogo Nairobi 2014-kii anaa dad badan arkay, wallahi bilaa tala, qaarkooda guryaha lagu galay, wallahi bilaa tala, wallahi guryaha lagu dilay. Soomaali jareera samaynayso, Kenyaana samaynaya macnaha, laakiin bistooladii watay, bistooladii watay, waxay kasoo raacayeen magaaladii, kasoo raacayeen. Waa nin xoola haysto ama nin isdhahay waxa uu haysta camal, guriga imaanayaan, waxay leeyihin Kenya waxaan lacag haysto ama beesada. Marka qaatana waa dilayeen. Nairobi ka dhici jirtay waxaas, laakiin ma badneen, dhifdhifay ahayd, marmaray ahayd. Laakiin hadda laakiin dumarka basaa la raadsanooya, dumarka basaa la dilooya. Gabdho badan oo Kenyaana la dilay, gabdho badan oo mataqaanaa oo hooyooyin badan oo Kenyaana la dilay. Marka waxaan sidaa ujeedin arrinta saasay u dhacday. Hooyada Soomaalida gabdhahana waxay kusoo aadeen waqti xun ay kusoo aadeen iyo time xun ay kusoo aadeen. Waa fahamteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa arrin naxdin leh, waa wax laga naxo, waa musiibo, waa reer dhan oo rogmaday, wax la dhaho lama yaqaan. Waa arrin nagu cusub haddaan reer Nairobi nahay. Waa faamil dhan oo rogmaday. Naxariiso janna Allaha siiyo, wax kaloon dhaheena ma lahan. Waa arrin waa cabsideeda wadato. Waa hooyo iyo gabadheeda iyo gabar ee ilma habreed yihiin. Waa saddex qof oo meel ku wada noolaa oo taxi raacay, taxi Uber raacay. Saddexdoodiiba meydkoodi mid walbaba meel gooni a lasoo kala dhigdhigay. Waa arrin nagu cusub, waa marxalad adag, wax kaloon dhihi karna malahan. Waa saddex qof oo hal family ah oo inta la qabtay si xun loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, la jarjaray. Maxaa la sheegayaa? Gabadhan inay wejiga laga bedelo. Horta wejiga baangad, wejigeeda xataa ma la garan karin oo Parkland lasoo dhigay. Maamada waxaa la sheegaya in labada indhood lagala baxay oo si xun loo jirdilay. Gabadha kaleeta in la jarjaray, mid walba meel gooniya in la kala dhigay. Wallaahi waa arrin naxdin leh, wax la dhaho lama yaqaano. Waa arrin nala soo gudboonaatay. Anagana haddana kaaga darantii wax kale ma use gareeno. Reer Nairobi haddaaneh, Bolt, faras, Uber intaasaa raacnaa, wax kale ma isticmaalno. Wallaahi waa arrin naxdin leh, waa wax laga naxo. Haddii la yidhi tagaasidii baa dadka saa u galaya oo la raacayay, waa yaa la aaminaa marka? Waayahee, yaa la aaminaa? Anaga intee aadaynaa? Wax kasto meel dheeraan degannahay, Parklandaa degannahay, waxa la sameynaya lama yaqaano. Waa u baahan tahay, kama maarantid gaari. Islii baa rabtaa gaari, dhakhtar baa rabtaa gaari, everywhere rabtaa gaari, ilmaha iskuul ka xaysanaysaa gaari, everything gaariyaa use gareynaysaa. Gaarigiina gawaaradaasaan raacnaa annaga, kambaniyadaasaan raacnaa. Haddii kambaniyadaas maanta dhibkaas ay keeneen, intee aadaynaa? Intee loo irkanaa? Saaka booliska markii ay gabadha aroortii ee meesha lagu arkay meydka Parkland, maxay dhaheen? Qaata gabadhiina waaye. Goor dambe xaaladda xumaatay oo isbedeshay ma ogiye, iyaga issoo rogeyn oo xaaladda dad waaweyn ee arrin kale soo galeen ma ogiye. Saaka gelinka horeeto markay gabdhaha xaafadda ka baxeen ee meydka dadkii la kulmay ahaayeen, waxay aadeen masaajidka Sigiska si wadaadaday ugu soo wacaan meydka meeshaan yaal, gabadha yar oo meydkeeda halkaan lasoo xiray iskuulka hortiisa. Walaahi waa arrin laga naxo. Qofba in meel gooni lasoo dhigaa. Hadda wararka maanta oo dhan war hor lahaa soo baxaayo. Walaahi mucjiso waaye. Ilaahay hanoo dhibdhaamo. Wax la dhaho lama yaqaano. War dadow Soomaaliya isjira, waana laku maqan yaha, aan isjirno. Calool islaameedna waa ku jirnaa, calool adoonaan ku dhex jirnaa. Ilaahay hanugu badbaadiy. Maalin waxay rabaan ay nagu sameeyaan, laakiin tan waa dhacdo naxdin leh oo cusub, way nagu cusub tahay, waa mid nagu cusub. Tanoo kale weli maanan arag. Ilaahay hana badbaadiy. Wax kalaan dhahayo male. Halis jiro Soomaali weyney.